Abbaaya, cayr ma wada dilin. Farta Xaaji, Farta Xaaji, dadka bahdila cayr marka laga soo taga ree Ayaanla waa nimanka ree Ayaanla. Ayagaa u fadhiisteen gabadhaas futadeeda iyo dabadeeda inay ka sheekeeyaan, ayagaa caynayeen. Cid kale maxaa ka doonaysaa? Waxaa la yidhi sac ninkii laasaynta uga taagay hore uma kaco. Markuu adiga kii adeerkaa dhala halkaa cay kuula soo fadhiistaa, mid kale kuma daynaya dee. Nin mayal adaga halkaa u fadhiyo, odayga Cabdidaahir Bootaana luuqa kasoo diray, all of them guys ayaga u wada fadhiyaan.
Anigu waxaan ogaa taagsada markay ugu qoran tahay taagsade hadda ana
Mid handikaab oo alkulista oo eej holac la yidhaho halkan habar jaadkeeda marduuf jaad uga fadhiyo oo caynaya.
Ayay waa ku salaamay.
Ayagaa dadkooda caynaya.
Ayaa kulli viewskeeda inta laisku sawiray boqolkeeda loo soo qoray baa labadaa bilood, saddexaa bilood waxaa dhahaa naatan, waxaa ku yidhaha maxaa waxaa ku yidhi mid walba inuu la barto viewskeeda lasoo qabsado baa laga raba keliya. Markii intii laga helana show outkii laga helayna, saaxiib macaan, WhatsAppka inta lagu tagaalay, saaxiib gabka gala nin anigu wallahi billahi tallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farta Xaaji taagsan soo uma saarnayn luuqa ninka dadka kala soo hadlayay. Ilaahay baan ku dhaartay oo ayar maahan ayaalaman hala yiri dhahay asagaa kow ka ah. Ilaahay baan Farta Xaaji waa joogta weydii Salmoy waxaa ku tira Shuusha Cabdi ma ku tira dheh. Inta meesha kuu saaran all of them abaayo views kugu raadinaya. Nin dankaale ma jir, gamekaasna laguma cayaarayo. Kuwa ree cayaalana ayagaa kuwan jalay because viewskaas aad haysta. Farta Xaaji abaayo dhila maahan, naag sharaf lo halkaa joogto weeye. Kuwa dhilooyin oo sharmutooyin halkaa loogu wada cayaaray, ma beenaa laysu sheegayaa?
Eedayba intaas waaye hadday ahaan lahayd gabdhaha liita gabartaas xala waa la imaamad
Salmo. Luusiinada ay la cayaarayso naagta iyadoo naasaheeda saa loo taataabsanaya baraha bulshada taala soo mahana baa qolka qaaciga dhexeysa. Maxaa been laysugu sheegaa inaadee kuwa cayraan u cayaaray heblaayo waa sharmuuto, sharmuutad ma haddaad u cayaarteen? Kuwa Habargidir u cayaar maxay u cayaareen? Sharmuutad u cayaarta dee. Anaa hadda ku dhahay inaadee ku jiifa kuna soo toos fartu meelay nin ku dhegay oo ku salsalaaxanay lama arkartaas ayadoo saa loo taataabsanay naasaheeda la tuqtuqsanay waata dhex taala meel kasta. Ana hadalka runtiisa iigu imow, laakiin abaay gabadhaas yaa gebay? Cayr kale ma gebin, nimanka ree ayaan laa gebay. Habar Gidir markay abaay cayr adiga ayaanla markuu ku gabay cayr waa ku gabayaa, cayr markuu ku gabana Habar Gidir kale waa ku gabaysaa. Hadalka runtaas ha laga sheego. Nin walaashii halkaa usoo fadhiyo caynaya dee nina ma amaanayo.
Taas waa kugu haystaa. Haddii ceyr xataa ayaan la sheegay ceyr oo dhan meeshii ay imaan waayeen, Habargidir gabadha kama dhalan miyaa? Afkeeda ceyr ma laga haayo?
Abaayo TikTok Abaayo macaanto inaadeer adiga waa kugu qaadanaya.
Habargidir anoo kala qaaqaadayna meesha ku fadhiya ay tiri.
TikTok waad ku cusubtaa TikTok.
Habargidir anoo kala saaraynaa meesha ku fadhiya ay tiri.
Abiib, TikTok waa ku cusubtaa.
Weer is Habargidir abaayo? Ceyr waa ku qaadi lahayd markaas qaladkooda, laakiin anagii dhanaa meesha ka maqnin. Maxaa ceyr kaliya ma qaadan kara qaladkan abaayo? Sacad, Saleebaan, Saruur, kulli meesha ceebaa taallo.
Habar Gidir oo dhan.
Maya, ceebta ha wada qaataan, hadda layskuma haysta, laakiin hadda ma dhegaysataan ku dhahay abaay macaan badanay, ma dhegaysato codadka Habargidir laga duubay. Gabadhan waxa u cayaara haddan kuu sheegaa, laba nin oo Sacda iyo nin Saleebaan iyo nin cayr, afar Habargidir oo cayaarta lacagta ugu badan dirtay. Dhegahaaga miyaa amaahinaysaa? Miyaa amaahinaysaa xabiibtii? Laba Sacda, mid Saleebaana iyo mid cayr, afartaasoo Habargidir oo wada cayaartay oo Farta Xaaji dhinaca kale ka duqaynaysa. Maxaa ka sheekaynaysaa inta lasoo qaataa la caynaya?
Maya, meesha kaliya inaan la ciyaar maaha gabarta waaba la duqeynayayba.
Horjeeda Iyaday kasoo horjeedaan, Farta Xaajiyaa laga soo horjeeday.
Waaba Xeerkaas goormuu soo baxay inaan gabar annaga anaga tirsan oo gabarteenna ah oo nagu abtirsato la bahdilo, la isugu tago oo dadkii maarata la xifaaltamaysay dhinaceeda laga soo maro? Dhaqankaas iyo xeerkaas ma 22 gelinoyaa?
Weliba xabiibta qola inta laga soo furtaa la caayay, intaa keliya laguma simin, inta qol laga soo furtaa la caayay, nimanka Sacadna qolay kasoo furtaa.
Ayay weliba waxaa tiraa ninkii weynaa baa soo cay dhahay, waa weynaa soo cay ninka weynaa.
Weliba Daahir Cali soo caayay ha oo Nuusiinan u hambaliyeeyey, Farta Xaajina caynayo dhaqda Finland ku hay.
Ninka weynaa.
Maxaa ka hadla? Ma runtaa la raabaayo? Ha Xabiibti, adiga abaayo waa ku ixtiraamaya haddaa TikTok soo gasho waa ku
Ku soco.
Waa disgusting, waa cambaaraynaya, caqli xumatii ugu weyneydna waaye.
Ana absolutely naadir, absolutely. Meesha karaamiya sharaf ma taalin naadir, gabadhaana waa Ayay ku socod macaan badan ku soco.
Ma hadli karaa? Horta Xalay horta waxaa la sameeyey, horta markii laga hadlo ee waa gunnimo usoo hoyatay Habar Gidir ama gabadha dhaha
Meesha karaamiya sharaf ma taalin naadir, gabadhaana waa
ama dhaha gabadhu cayr bay ahayd ama fulaan bay ahayd. Markii lagu dilaya Habar Gidir ahaan baa lagu dilayaa ama iskala saar ama isa saar.
Waa markii la caynaya maxaa loo caayay? Maxaa loo caayay?
Gabar Habargidirna gabar Habargidir goortay ka fiicnaatay waa su-aal. Midna loo leeyahay waa quruxdii ama meesha maxaa ahay Galmudug ama waa istaantii Galmudug. Mid kale oo Yurub joogto oon qofna u baahneen oo meeshan challengegeeda ku joogto, naaga ka xumaa loo ciyaaraa ama familkooda caaya ama 24 hours ooyaa loo dheelaa. Maxaa tan kasoo ura waayo marka gabadhan maxaa kasoo uray oo shakhsiyaadkeeda loogu soo weeraray ee haddana ayadii haba waxaaba ahaan lahaydba in nin Habargidir intuu wareegsaday gabadha kale u tegay U dheelay ee dadkiina ku afgawaadsanayaan gabadhaas hadda ka hor bay u dheeshay. War in adeerow, goortee damiirtaa saliinka lagaaga miiray? Ha, waxba yaana la dhihin Habargidir markay israacda waa israacdaan, sanadkan waa ku sagootiseen.
Habargidir markay dagaal ku jirto, tusaale Sacad dagaal markuu galo, ma waxay isdhahaan ow Saleebaana isleyno, shana iska dilno, ceyraa daraad toddoba xaba iska dilno, mise dagaalka waa la isku heliyaa, waa la soo garab istaagaa? Xataa qofkaaga haddaa isqabataan oo whatever reason aa isku dhacdaan, maxaa maalintii qof kale ay ishaayaan aa keenay inaa ku digatid oo dhinaca kale kasoo martid? Xeerkaas iyo dhaqankaas maxaa waaye?
Ladaney,
Habar ayaa dhamaystaan anaga soo dhex gashay.
hal mar Gabadhaan waxu sharaxo, hal mar gabadhaan waxu sharaxo. Ladan xabibti, soo dhawaaw. Meeshaan abaaya Habar Gidir isku digashaa ka dhexaysa. I can't wait gameka saamta halin inay Habar Gidir kale akoonkeedii saxda ah wata inay dhinaca kale kasoo safatana waa sugi doonaa. Sababtana waa kuu sheegayaa. Ninka la yidhaahdo Garyaqaan isagoo
Jaga dhagaca kamid ah, jaga dhagaca oo dhaarta xalay.
Reerka la yiraahdo Daarood isagoo la xifaaltamayo game xifaaltana meeshan uu joogo, inta dhinaca kale laga soo duqeeyo weliba Garyaqaan lagu diganayay. Saleebaan xitaa ma saaran dhinaca Cabdigaab oo saaran.
Ayada laftirkeeda tanay la mid tahay, laakiin si nin raga Wuu ka dabaashay maantana waa kaasaa sharaf uu leeyahay.
Exactly, xabiibti. Laakiin hadda abaayo.
Laakiin gabaraa meeshaan joogtay abaaye, garyaqaana waa laga qaldanaa shalay, fartana waa laga qaldanaa. War maxaa ka hadlaysan? Ani Kaafisa Daa'uud oo international game ku jirta aan dhahay habeenkii dhaweyto, maxaa Daahir uga maqan yihiin gamekan? Ani wax ma fahamsanin, moogta waa ku cusba abaay TikTok.
Waa run, waa ku
Bishaan afarteedii la imaaday.
Haddaa cusub tahana wareerin, anaga waa soo daalnay.
Maxaa waaweyn oo giftarista meeshaan uga maqan yihiin aan dhahay? Ilaa meesha waa meel oo dhiiqa ka socoto.
Walaala, waa soo daalna annaga, dad cusub tahay, hadda fresh tahay, dhiig waa
Ina aadan muudka gal, ina aadan muudka gal.
Ayay marka aan dhamaysto kulli xaal gabadhii xalay haba la karbaasho maba xumaba, haba la tumo maba xumaba. Maxaa loo caayay haddana? Sabab loo caayay oo xalay intuu Daahir soo qabsada fiidiyowgeedii, turuugadeedii iyo futadeedii kala dhigdhigay gabar meeshaan waxay ku tiri, "Daahiro, maxaa qaldan?"
In ay dad badan
Walaala, ii kaadi walaalo, adiga sug bal, waxyar ka bacda noo soo bixina sug.
Waa naag dad Ciishay abaay, kartideedii dadnimadeeda
Haye sug, haye sug. Daahir intuu soo qabtay fiidiyoogii gabadhii qolka saareed waxay ku tiri, "In adeer, gabadhaan maad jeceshahay, maxaad ku caysaa?"
Qofka soo gala, muudka
Gabar kaloo meel saarnoo inay daarootaa u qiyaasayo kor saarneed baa tiri, "Gabadhan Daahiro maalintaan ku arko waad caysaa, maxaad u caysaa? Maad jeceshahay gabadha yar?" Wallahi wax kale looguma jawaabo. Naa galmuudka ku yiri, galmuudka, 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 hadalka waa diiday. Marka ani waxaan weydiinayaa, ciyaar way soo socotaa ee tii gabadhii astaantii Galmudugaa sheegteen baa soo socoto. Xalay waxaa samaysanna waa loo jeedaye, talow maxaa dhici doono markaa? So iniga Dhaqan.
Ilaahay mii maqlaysaa? Mii maqlaysaa? Nida Ilaahay waxaan ku mar waa saddex wallaahiyadood inta naag mara sidata anaa ceebeeyey rag baraha bulshada isqariya oo aan hadlinin haddaanan guryahooda iyo naagahooda iyo ilmahooda aanan baraha bulshada baranin, iyo kuwa hadlaba haddaanan barinin baraha bulshada, xaaraan baa laygu dhalay. Gameka soo socdaana inoo ballana ballan kaga qaaday inaan aniguna sawiradiina kusoo yaaciyo, kadibna laydinku dhiiqaystaa walaalo.
Anigu kulli xaal gameka soo socdo.
No fake.
Horta Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiyo. Gameka waaba game cajiib ah. Xalay waxaa maqlaya gabadha Jagac Dhagac waxay tiri 500 baa awal u qorsheeyey, haddana caawa waa iga 1,500,000. Xalay markay xanaaqsaneed live soo gashay ay tiri, haddii gubinimadan la bilaabay, tiri soo duqeynta halkaa lagama bilaabin, hoosoo la igama hormarinay, tiri ha aniguna halkaa baan jiraa, horta halala socdo. Midda kale waxaan la yaabanaa ninkan Timijilic maa la yiraahdaa ama Sam Eles oo gabadhan iyo wiilka waxba kama dhexaynin, dad asxaabay ahaayeen, marwadiisana ma ahayn, xaaskiisana ma ahayn, dad asxaab isbartay ahaayeen. Goortee laysku looxinayo dadka goor gabadh de wiilkan nii sheeg ahaa oo laleeyahay asxaabtay ahaayeen de.
Ninka la yiraahdo Bisla.
Ha, Bisley gabadha maxaa ka dhexay? Dad asxaabay ahaayeen.
Nati wax ka dhexay mar Salmiya asaga Bisla waxay isla jiidanayaan.
Dee maya, dad asxaabay ahayd, dadka waxaa kala garan waaye. War gabadhan meel lagu mehersanayo ninka ku guursado maad aragteen? Waa asxaab. Asxaabta ma taqaanaan miya? Waa asxaab.
Waatana haddaba Salma Waxaan abay fuustay waa aniga dhahaya dadka markay dhahayeen waa jecesha Salmana, waa jecesha Farta Xaajina, waa jecesha ruuxaas, waxba kama jiraan.
Maxaa qaldan?
Ordaan naga tag, waxaan iska fiyuusay shukaansina goormuu ceeb noqday inkees hadduu shukaansi jiri lahaa xitee.
Maya, meesha waa la waashtay. Gabadha saaxiibkeeda la joog, waraa dhegeysta. Iska bad, ani waxaan idhi ereygayga wuxuu ahaa gabadhan waayay Habargidir u duqaysay. Iskaba daaya kasla iyo falaafalaa iyo iska daaya, waxba ha ku marsoonina. Gabadhan waayay Habargidir u duqaysay. Gabadhaasoo gabarh Habargidir ma ahayn, soo gabadh dhalashadeeda Habargidir tahay la yaqaano ma aha. Maxaa khaldanaa? Qaladka meesha jiro ha soo baxo. Ilaa gabadhu gabadha ha ka rayso bilaa dad la'aan axsan, base in adeerka ha ku duqeeyo, cadow ha kuu soo raaco. War waxaa bilaabateen waaye baahashu gelinka dambe ciyaarta macdahaye, ilkaha la xajisto, xaal dadka wada qoslow, gel ciyaar waa soo socotaa.
Ciyaarta weyneed gabadha istaanta Galmudugaa soo socoto.
Aaminsanahay abaayo macaanta Hadalka ma kaa dhex gelin. Waxaa aaminsanahay haddii wixii xalay ku dhacay farta aan laga dhiidhiyin, haddaa gabdhanahay oo habar gidirnahay, haddaa ka dhiidhiyin, wallaahi bilaahi rukunay noo tahay.
Ku soco, ku soco, ku soco. Anu waxaa dhan hadlina waa daalnaybe.
Gabdhaheennana in la bahdila caadiyay noqonee. Haddii kale midda la garab taagan yahay mid oo waxay noqonee bahdilan oo farta loogu yeero oo wixii la rabo laga samaysto. Gabar xor ah oo habargidir halkaas aaladda u taagan, iyadoo gabarnimadeeda iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda ku taagan, haddii la dhahayo naayaa, see adig keligaa halkaas u taagan tahay, see brogaraamo keligaa oo viral u samaysane, see adiga maarkinoo aada qofna ugu tiirsanayn loo bahdilaayo, yacni annagana way nagu soo socotaa, ma fahanteen?
Dabcan.
Gabar kastoo imaata mustaqbalkana way kusoo socotaa. Barnaamijka inaa wax laga bedelo waayo. Naagtaan dhiiqaysanin oo raggan oo caanka ka eh social media oo nooga soo horreeya oo na dhali kara aan hoos imaanin in la bahdilo waxay noqone wax caadiya noqonaya.
Aad iyo aad walaal isoo wada follow gareey, bal qofka kale salaankaasaan saaray. Haye, ku soco qaali, saas inaan u sameeyo maahane, haddii kale waa laysku dhex qasmayaa. Ku soco, soo bax, muud ka soo bax ina libaax.
Horta waa idin salaamo dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Saaran iyo inta maaragtaa hoos joogtaba. Horta haddaan nahay annaga beesha Ceer, waxa waaye maanta magac xumadaas annagoo dhabarka noo saaran yahay. Anu Habargidir anoo aadin, waxaan markaas u leeyahay magac xumadaas dhabarka anoo noo saaran yahay. Shuushuu markaa adiga tahay naag ree Cabsiya, haddaa maaragtaaye 10 kaloo ree Cabsiya aada hesho, 20 kaloo ceerana waa helaysaa, 20 kaloo sacdana waa helay, kuwo kaloo badanoo maaragtaa waa helaysaa, ma fahanti? Waxaa maantay garabkeeda ka baxay ayaan la miirana u dheelayay, maxaan ku iraa, Loosina ee ayagiioo meesha saaran la leeyahay ceerow waa laynbahdilay. Horta waxa waaye taasu waa mid aan weligeena aanan maqal foolxumo meeshii u dambeydaa. Gabadha sharafta le wuxuu yidhi naagta naaskaa laga taabta. Naaska yaa kuu sheegay marka naaska laga taabaayay? Nin weynaa tahay, alla weyna waaxid ah. Gabadhan walaashaa maxaa og daba laalaadaa gorgorodeeda kugu dhejiyey shacbiyadeeda iyo 2024 ayada maxaa ku waraa farxadeeda abuuratee? Maxaa gorgorodeeda kugu daba dhejiyey, Daahirow? Haa, waxba la qari maayo, asaa falanqaynaayo. Haa, Luusina waa gabar nadiifa, waa gabar nadiifa. Niyo waxa waaye maaqaan shushuuyey. Aniga dee waxaan u arkaa xaaladan xaalad kale maaragtaa Habargidir ay mareedo in ayaga dhanu maaragtaa sixir wada iyo maaragtaa heleen oo xataa diintiiba ku yaraata ma dhihi karnaa, ma fahantay? Marka alxamdulilah waaye farta iyadoo baahi aysa heenin maantay maaragtaa naag shaqaysata tahay, milyan lagu dhuftiyo, 5 milyan oo lagu dhuftiyo, 1000 milyan oo lagu dhuftana midna aysa u baahnayn bay waxay sameeyeen.
Adiga ka waran ninkii nin Ilaahay ka waran ninkii nin Ilaahay ka waran oo gabadha gameka usoo ballan qaaday, yiri anaa kuu cayaaray, haddana dhinaca kale inta tagay yiri nagalamaysa tashan. Adduunka qofkii ugu beenta badnaayeen arka waay.
Royal Royal ka waran, Royal midkay ugu qoranta maaragtay, ka waran asane.
Muxuu yiri asagana?
Codkiisa dhanaa wareegaa. Waa u dheelaynaa hor gabadheen waa gabar ceer u yir laandheero laandheero dhala giftiradii ceer oo dhan waa diyaariyo.
Maya hadda Royal abaa Royal awalba gifter muusan Royal Abaa aniga Royal wuu taageeran taagana. Royal intii walaaltinimo looga rabay ninkaas odaga waa taageer, gifterna ma ahan Royal, laakiin waa u kaambeen gareeyay inta tabartiisa.
May giftir maaha, laakiin giftiriintii aan kugu keenaha uu yiri markii dambe Soomaalinimo horta waxay tahaba dhib ma lahan in adeer macaan, dhib ma lahan.
Abaaye Royal macaan badani maxaaba lagu haystaa? Royal waxaaba ka daran kuwa reecaya.
Waxay tahaba kuleto anaga saaka ceer waxaan ka ahay ree Cabsiye, mi fahantay? Ree ayaan le markii maaragtaa ee saaki waxa ay yacni ku dhacayna way igubaysaa, ma fahantay? Ceernima igube, cararnima igube.
Siyaasada gargaraa.
Gabadheena boqoran aheed, sharfan aheed, sharafteeda in maaragtaa lagu ciyaara igubayso, may fahmaysaa? Waxa waaye xilli madoobaan maraynaaba, wallahi xilli madoobaan maraynaa. Bal waaye gabadha kalena aan aragna haddii ilaa yaro astaanta Galmudug ayadana sida la yeelo.
Aywa, mahadsantaa baa soo dhawow Umu Sacad maa ugu qoran walaala, soo dhawow Umu Umuda anigu ma aqaan.
Galmudug Horta ifahansiiye, ani waxaan ma kala aqaanin.
Xabiibti, waxay dhiisuga anaa ku fahansiinaya.
Calaykum salaam abaa Umu Mucaada igu qoranay sharafee.
Maa Macaadey, soo dhawaa walaal macaanta. Maa Macaad la isaga qorta Umu Umudaasaaba Ilaahay amarkiisa aanan garanaynin. Ku soco. Taani yaryara ayaa xaday
Ayo abaayo, waa mahadsanta abaayo. Wareeheedhe ilaa xalay indhahaygan kusoo jeedaaye, maxayd adduunka waxaa iigu daranba waxba waxaa ka daranaa la yiri un Habar Gidir isma saara. Hadda calanka Galmudug hadduu shaq oo hal qabiil leeyahana geemaa soo socdee.
Bal geemkaas aan ka war sugno, doodana hana laga xira intaan ka badan dhiig karkaan ugu kicinine.
Maxaa sugaysin geemkaa? Ka waran ina baado anu gabadhaa waaba la jiraa yartaa oo miskiinta ah. Haddii dhinaca kale inta laga soo saftay Sihaamta Niilin oo duqaynayaad aragtaan, maxaad sugaysaan oo Habar Gidir kala duqaynayso shaashada?
Wallaahi bilaahi, ani hadda Habar Gidir dambe waa abaayo macaanta. Horta sideeda banaanba ninba nin kastaba inuu u sareeyo horta si hadduu rabo uun geemaa soo socdo kow dheh. Tan xigtane, calanka Galmudug hadduu hal shaqsi leeyahay, inuu hal gobol lagu, yani hal gabar la yidhahdo calanka Galmudug ay sidataa, oo inta kalena la yidhahdo Habar Gidir ma aha. Hadda haddaa shaqayso waa isla joognaa. Hadda meeshaasaa lagu xiro warka, bartaasaan fadhinaa annaga, markaasaa ceeb dhici doontaa. Tan ka dhacda dhagay far ayadaa la dhihi doonaa.
Shishuye.
Weligaa social media sooma gelin laakiin.
Haa, xabiibti, suga, dadan hadlinina joogo xooga, dadkan hadlinina siin. Waa mahadsantahay qaali, oo kaga mahad celinaya. Soo dhawow.
Waaye marka macaantoo shuushuuyey tan iyo xaloo dhan farta xaaji haddee dhaqda Fiinland tahay, dhaqda Muqdisho waa la yaqaanaa wixii ah. Ninka weyn oo qoosaarkaa xala meeshuu la soo istaagay Habar Gidirna inuu kala diloo rabo, waana kala dilay. Laakiinse dadka jiirteeda ahaaye oo xalay dhiikarka arka igu riday aa wax walba iiga daran. Ninka duqoobay oo dhahay dhaqda Fiinland, dhaqda Muqdishona waa joogtaa. Haddee dhaqda Muqdisho si ay la fiican tahay, halkaasaan warkiis kaga xiraaya. Baa macaanta, waa mahadsantaane.
Soomaaliyeed soo ma jiri jirin oo haddii nin uu gabar noocaas ugu xadgudbo gabarta magteeda laga qaado?
Halla gabadhan waa reer Naayaahe walaal, adigu waxaa tahay reer Hilowlihii 60 noon jigiyaa tahay, ma fahmaysaa?
Maxaa caadi ka dhigay in gabar saas lagu caayo?
Halow.
Abbaay, ani ma fahmi kari waxaan, wallaahi wallaahi waxaan ma fahmi kari.
Reer Hilowlaha walaalo, qayb kamida 1960 waagii Habar Gidir ay nooleeda matoorka iga go yaa Habar Gidir ay maqlay ilma adeer.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Soo dhawo.
Bilaa waxbaa ka Reer gabadha nooga leexo ladanay muud gala bay, annagaa ku fahansiinayna sheekada TikTok.
Dhiigga ay
Ku soco, ku soco bal, gabadhaanaad hadlaysaa, suga bal, ku soco walaalo.
Abaayo, waa ismaqal horto. Waxaa waaye Farta Xaaji xalay tii ahayd, waxaa waaye in meesha lasoo istaajiyo looga kala baxo horta la gaarin, fahante?
Haye.
Walaashan horta lamaan rabin taas. Qof kastoo giftireena dee waxaa waaye luuqiisoo kala galay, waxaana ku qabatay khatar alna waa la qaataa, ma fahmino?
Ka waran ninkii giftirka ugu weynaa Habar Gidir oo nin niilaha iyo gabadha anigu aan markhaati ka ahaa markuu meesha soo fadhiisinaya dhunto walaalo, nin niilaha gabadha halkaa ka dhuntay.
Wejigabax kusoo ridi gabadhina meel soo istaajiyo horta guul weligeed.
Taagsade anigu saddexda qof aniga eega, anu walaalo qofna bariis ima siista moogtihi, laakiin saddexda qofoodan hubo inay la hadleen oy gabadhaa dheheen waa kuu cayaarayna. Koo waa nin niile, waa Taagsade, waa ninka la yidhaahdo Samadoo. Saddexdaas ninaa yidhi annagaa kuu cayaarayna. Ka warrama.
Ogsoonahaaba gabadha weeb dhahdaba dadka dhan kufuurka u taago oo laisoo riixo meeshaan la ii keen la iiga kala baxo, waa talo lagu wada tashteed, ma fahante?
Haa.
Wax kastana maanta qabsata waxaa waaye guul iyo guul daro meesha waa loo soo wada fadhiistaa. Dee maanta Luusiina badsan oo lagu hambalyeyn lahaa, haddii farta badsan oo lagu hambalyeyn lahaa, laakiin waxaa waaye in meesha lasoo istaajiyo gabadhii lagu wada ceebeeyo oo waxaa waaye nin walba luuqinta ka baxo kabacdina oo meesha keliya lasoo istaajiyo, hortaas ceebay ku ahayd, ma fahante? Laakiin waxaa waaye guusha weyna way xigi doontaa, geemiya gabana waa lasoo dhegsan doonaahe. Bal raggii saas falay, bal ayagaan rajeynaya dib iskugu laabtaan ee waxaan dambana aysan Habargidir kula dhaqmin.
Habar Gidir dambe ilaahu rabbi raxmaan, anigu nin yuhuudi
Qabiil keliya hal jifo hoosna kumay fadhin.
May maqlaysa xabiibti? Nin yuhuudi Habar Gidir hadday soo wada saftaa, ninka yuhuudkaan u hiilinaya. Excuse me, iga raali noqo. Buugga Habar Gidir anigu albaabkiisa waa xiray. Yaa kaloo doonaya inuu hadlo walaalo? Qofkee kaloo doonaya meel kasoo baxay inuu hadlo? Qofkii hadal u dhimayaan siiya.
Anaa kulamidaa walaa yuhuudkan taageeraya.
Aniga i weyney.
Ku soco walaalo.
Ah, horta waa idin wada salaamay. Gabadhii Habar Gidiro iyo Habargidirnimo meeshaan usoo rajacintay iyo in la qaabilo oo niman Habar Gidiro ay u dheelaan usoo rajicintay.
Subxaan Allah.
Horta iska aamus.
Meesha maama bariis ayaa
Gurigaagaa ba'ay. Haa, gurigaagaa ba'ay, geedkaagaa go'ay, waa gablantay. Habargidiraa danaanisa iga dhimatay, goondhoobay noqotay Habargidir, goondhoob goondhoob dabaleef leefay noqotay. Kana sugi maa inuu nin Habargidiru garabkayga TikTok kusoo istaago, maba ka sugaayiba, umana soo socdo, ma sugayo, imana soo socdaan. Ma maqli jirta? Ma hees bay ahayd? Ma sugayo.
Maqayo.
Waayo Ninkii walaashay
mana sugaayo. mana maqnayn, waa kaa anaa kuu qaaday.
Imana soo socdaan. Ninkii walaashay wax u tari waayey oo muujin waayey, aniga waxba iima taro. Midta kalea idiin sheega, Farta Xaaji waa saan, Farta Xaaji waa dhil, Farta Xaaji waa naag fikrad loo shaqaysatay, waa barfisoorad qalin jabiday.
Waa barfisoorad adduunka Ilaahay sharfay, qabiil wada wadaadaa ka soo jeeda. Riwaayadii gabadhii la dhigaysa halkaasay fadhisaa. Riwaayad in la wada dhigayo waa loo jeeday. Qof reer baadiye ah oo indhaha ka xiran.